Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhawo muuqaal kale. Dhammaanteen waxaa wada ogsoonahay in shirkadda Samsung ay tahay shirkadda taleefanadeeda loogu adeegsiga badan yahay dunida. Waxay dabcan soo saartaa taleefano kala duwan, kuwa qiimahooda uu hooseeyo, kuwa dhexdhexaada iyo kuwa qiimahooda uu aada u sarreeyo. Dabcan waxay leedahay shirkadda Samsung taleefano loo yaqaano Samsung A Series. Waa taleefanada inta badan Samsungka loogu adeegsiga badan yahay. Sababtuna waxay tahay qiimahoodu waa qiimo macquula ama qiimo yar, laakiin tayadoodu waa taleefano sareeya. Dabcan 17-kii bishii Maarso 2022, oo ay keliya saacada hadeer kasoo wareegatay, ayay shirkadda Samsung qabatay bandhig weyn oo ay kusoo bandhigtay laba taleefan oo ay kusoo dari doonto taleefanada loo yaqaano A Serieska ama taxanaha taleefanada A-ga ka bilowda. Dabcan waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan uga hadlo labada taleefan. Dabcan tayadooda aad ayuu u sareeyaa, qiimahoodana waa qiimo macquula, inkastoo uusan aad u raqiis ahayn. Waxaan rabaa marka inaan muuqaalkan uga hadlo labada taleefan iyo waxyaabo ku saabsan. Waan jeclaan lahaa inaad muuqaalka intiisa kala dhammaysato si aad wax badan uga ogaato labada taleefan ay Samsung shaacisay 17-kii Maarso 2022. Ila soco. Labada taleefan ee ay shaacisay shirkadda Samsung dabcan waa laba taleefan oo heerkooda uu sareeyo ama tayadoodu ay sareyso marka loo fiiriyo shaashada, bateriga, kaydka, RAM-ka iyo meelo kale oo badanba. Waxaan rabaa marka inaan labada taleefan gudaha u galo. Telefoonka koowaad ee ay shaacisay waa Samsung A33, Samsung A33. Telefoonkan waxuu ku iman doonaa hal SIM card iyo laba SIM card labadaba. Waxuu dabcan yeelan doonaa 4G iyo 5G labadaba. Waxuuna ku imaan doonaa Android versionkii ugu dambeeyey oo ah Android version 12. Midda kale, telefoonkan waxa uu dabcan leeyahay bateri weyn oo gaaraya ilaa iyo 5000 oo milliampere. Fast chargena waa uu leeyahay. Sidoo kale xagga kaydka marka la fiiriyo, 128 GB ama 256 GB ayay yeelan doonaan, oo mid walba RAM-kiisana uu yahay 6 GB ama 8 GB. Sidoo kale telefoonkan waxa uu lahaan doonaa fingerprint. Waxa uu sidoo kale u dulqaadan doonaa biyaha iyo boorka, gaar ahaan IP67 ayuu yeelan doonaa. Xagga kamerada haddii aan fiirino, oo ay tahay meelaha ugu muhiimsan, dabcan kameradiisa aad ay u wanaagsan tahay oo 48 megapixel ayuu gaarayaa. Afar kamero ayuu dhanka dambe ku leeyahay iyo hal midka hore ah. Sida ay Samsung sheegtay, telefoonka laguma iibin doono gudaha Maraykanka, waxuuna ku imaan doonaa qiimo dhan $410. Waa uu ka badnaan karaa dabcan, kaydka ayay ku xiran tahay. Sidoo kale waxaa la filayaa in bisha April ee soo socota uu dunida yimaado. Haddii aan dhanka midabada u jaleeco, telefoonkan midabo kala duwan ayuu ku imaan doonaa dabcan, waana sida hadeer aad shaashadda ka aragto midabadiisa ama sida la filayo uu noqon doonaba. Bal aan kasoo gudbo telefoonka A33, waxaan usoo gudbayaa telefoonka kale ee ah A53 ama Samsung A53. Telefoonkan Samsung A53 waxa uu yeelan doonaa weliba xagga kaamirada markii aan ku hormaro, kaamiradiisa hore oo keliya ayaa yeelan doonta 32 megapixel. Dabcan waa cajiib. Qaybta dambena waxuu ku yeelan doonaa afar kaamiro oo midka ugu weyn uu yeelan doono 64 megapixel. Dabcan xagga xiriirka markii la fiiriyo, 5G iyo 4G ayuu ku imaan doonaa. Anigoo qiimaha gadaal kuugu dhigi doona, kaydka telefoonkan waxa uu noqon doonaa 128 GB, laakiin waxa uu qaadan doonaa ama uu support garayn doonaa inaad memory card gashato. Memory cardkaasoo ilaa kaydkiisa uu noqon doono ama uu noqon karo ilaa iyo 1 terabyte ama 1024 GB. Sidoo kale 256 GB na wuu ku imaan doonaa xagga kaydka. 5000 oo milliampere ayuu baterigiisa noqon doonaa. Dabcan waa bateri weyn. Fast charge ayuu yeelan doonaa, ilaa iyo 25 watt ayuu si deg dega ugu jaajarayn doonaa. Waxyaabahan ka helay telefoonkan A53 waxaa ka mid ah tayada shaashadiisa. Waxa uu yeelan doonaa Super AMOLED display oo weliba ah mid ka mid a shaashadaha ugu tayada fiican ee taleefanada ay Samsung kusoo xirto. Telefoonkan A53 qiimihiis waxa uu noqon doonaa $450, laakiin laguma iibin doono dalka Maraykanka.
Sida ay Samsung sheegtay oo ay shaacisay. Shirkadda Samsung markay ka hadlaysay labadan telefoon, waxyaabaha ay ku dheeraato waxaa ka mid ah telefoonka kaamiradiisa ama labada telefoon kaamiradooda. Dabcan labadaba kaamiradooda waxyaabo waaweyn ayay kusoo kordhisay ama waxyaabo badan ayay kusoo kordhisay. Haddii aan tusaale usoo qaato, waxay kusoo kordhisay wax loo yaqaano object remover, oo tusaale ahaan haddii aad sawir meel ka qaado oo aad u baahan tahay shay ka mida inaad sawirkaa ka saarto, aad si fudud uga saari karto. Ma hubo tayada ka saarista iyo inaanan la dareemin shayga in meel laga saaray ilaa iyo heer inta tayadiisa ay la eg tahay, oo maana tijaabinin. Waxaan rabaa marka ugu dambeyntii inaan ku weydiiyo su-aal ah: ma ka mid tahay macaamiisha Samsung ee taleefanadeeda isticmaala, mase tahay qof daneeya? Dabcan haddii aad danaynayso, labada taleefon midkee ayaad qaadan lahayd ama aad ku tala jirtaa inaad qaadato ugu yaraan haddii aad xiiseynayso? $410 iyo $450 ay ku kala imaanayaan qiimo ahaan haddii aan kugu celiyo. Ugu dambeyntii, anigo kaaga mahad celinaa waqtiga qiimiga badan aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Fadlan ha ilaawin inaad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada. Hoos ugu yeer qof Samsung xiiseeya. Dabcan aniga xitaa macaamiisha Samsung aan ka mid ahay, oo taleefankayga A serieska ayaan weliba mid ka mid a isticmaalaa. Ugu dambeyntii, fadlan haddii aanad ka mid ahayn asxaabta M252, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto? Dad badan ayaa halkan jooga, boqolaal kuna weliba way kusoo dhaweynayaan. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga ee baydankii, nabadgelyo.